Sidaad la socotaan, waddada Kalabayr Caluule waxaa lasoo bilaabay 2017 bishii Agoosto, markii ay garowsadeen, u aqoonsadeen bulshada saddexda gobol iyo 12-ka degmo ka badan. Shirarkoodii isdaba joog ahaa waxaa ka soo baxay baahida koowaad inay tahay in la raadiyo waddo. 11-kii bishii koowaad 2018, nasiib wanaag, waddadii waxaa dhagax dhigay si wada jira madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Nasiib wanaag, xaflado badan baa la qabtay. Waxaa ku xigtay in 3-dii May 2018 madaxweynihii hore ee Puntland uu magacaabay guddigii dhismaha mashruuca waddada Kalabayr Caluule. Intaa wixii ka dambeeyey guddigu hawshiisiibuu watay. Waxaa ugu muhiimsanaa kulamadoodii sidii waddada iyo arrimaheeda wax looga qaban lahaa. Waxaa la isla gartay in mashruucaani noqdo mashruuca labaad ee Puntland ee xagga waddooyinka, maadaama uu socdo mashruucii hore ee ugu muhiimsanaa ee koowaad ee Ceel Daahir Ceerigaabo. Waxaanu shirar la gallay guddiga waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waxaanu qiimaynay, isla aragnay in markii la dhammaystiro waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, mashruucaas hantidiisa, shaqaalihiisa, qalabkiisa, guddigiisa dhammaan loo wareejiyo oo laga howlgalo waddada Kalabayr Caluule. Sidaasaanu ku heshiinay. Haddii la helo mashruuc ka horeeya oo ama dowladda federaalka ka yimaada ama Puntland ay hesho, iyadana waa meesheeda, laakiin markaa waxaanu xeerinay dhaqaalaha iyo duruufta dalka, saasaanu uga dhignay mashruucii labaad. Wixii ka horeeya waxaanu ku heshiinay in guddiga waddada Kalabayr Caluule uu qabto ilaa dhowr qodob oo ay ka mid tahay in waddadii la qiimeeyo dhulkay mari lahayd, in dadkii la wacyigeliyo, in degmooyinka ay marayso iyo guud ahaan Puntlandba dhaqaale ururin iyo diyaargarow loogu baaqo. Meel fiican bayna maraysa. Taa intaasan kaga gudbayaa. Waddadii aynu ka warsugaynay ee Ceel Daahir Ceerigaabo oo ay gacanta ku hayeen guddi xilkasa, aqoon leh, culimaa, ganacsata ah, waxaan u sheegaynaa inay meel fiican marayso. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan reer Puntland inay waddadaas ay gacan siiyaan si waddooyinka kaleeto ay u balaamaaniin oo faceka labaad ay ku jirto ama ay tahay waddada Kalabayr Caluul. Taa intaasan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan qodob ka idhaahdo xil wareejintii labada madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa oo xilka kula wareegeen oo ay xilka wareejiyeen madaxweynihii hore Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Injineer Camey. Xil wareejintaasu waxay ahayd mid ummadda reer Puntland guud ahaan sugayeen, aada loogu farxay, isla markaana waxay ahayd mid la yaab dhinacyada qaybtood keentay, oo waxaa ka mid ahaa mashaariicdii waddanka uu madaxweynihii hore wareejiyey waxay isugu jireen saddex qaybood: mashaariic socota iyo kuwo dhammaaday iyo mashaariic qorshaysan. Mashaariicda qorshaysan ee Puntland waxaa lambar one ka ah, marka laga reebo waddada Ceel Daahir laga reebo, lambarka labaad waxay ahayd waddada Kalabayr Caluule. Nasiib darro, madaxweynihii arrintaas waa qariyey, isaga iyo ciddii markaa wax la diyaarinaysay. Mashruucii dhammaa oo juhdigii reer Puntland labada sano ku bixiyeen oo laguma soo darin. Taasina waxaanu aragnaa inay tahay nasiib darro, ayaan darro, aadna waan uga xunnahay. Mana garanayno sababta madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo 5 sano waddanka nabadgelye ku maamulayey, 5 sano waddanka gacanta ku hayey, maantay oo uu xilkii wareejiyey inuu la hoydo godobta intaa leeg oo uu caragelisay dhammaan ummaddii reer Puntland, gaar ahaan saddex gobol waddadaasoo maraysa, saddex gobol iyo 12 degmo in ka badan shacabka ku noolaa, ama aan iraahdo saddex meelood meel in ka badan reer Puntland ay ka warsugayeen waddadaas inay soo mari doonto. Sababta uu qariyey waddada, uu dhagax dhigay, guddigeeda magacaabay. Waxaan intaa ku darayaa, dhowaan maraan joogay magaalada Garoowe waxaanu kulannay agaasimaha guud ee madaxtooyada.
Mudane Biixi wuxuu ii sheegay qorshaha Cabdiweli inuu yahay ama ahaa in uu xilkaa wareejiyo waddada Ceel Daahir Ceerigaabo oo xarigga laga jaray iyo waddada Kalabayr Caluule oo meel fiican marayso balaabatay oo ilaa iyo dee marka hadalka aan ugu sheekaysanay ilaa kobdhexaad dhaaftay, inay qorshuhu sidaas uu ahaa. Waxaa bedelay garan maayo, waase waxaanu caddaynaynaa inaan aad uga xunnahay. Baraha bulshada sidaad ku aragteenna ay ahayd arrin la yaaba. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan fariin u diro anigoo ku hadlaya guddiga waddada Kalabayr Caluule, madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waddadaani waa halbowlihii Puntland, waa waddadii khayraadka Puntland, waa waddadii maalgashiga, waa waddadii loo mari lahaa maalgashiga kalluunka, beeyada, maydiga, xabkaha, milixda. Waa halbowlihii Puntland. Dhanka kale haddaan u dhigo, waa waddo ay sanad kasta ku naf waayaan boqolaal muwaadiniinta reer Puntland, hadday ahaan lahayd hooyooyinka uurka leh, hadday ahaan lahayd carruurta, hadday ahaan lahayd dhaawacyada iyo shilalka. Waxay u baahan tahay in si deg dega wax looga qabto. Waxaanu idinka rajaynaynaa, annagoo ku kalsoon inaad tihiin daljoog, annagoo ku kalsoon inaad tihiin xogta waddanka dadkii lagu aaminay ama ku habboonaa, inaad si deg dega wax uga qabataan, dhegaysataan, guddi u dirtaan, qiimaysaan, shaqadiinna koowaad ay noqoto. Waanu idinka rajaynaynaa inaad waddadaa ka howlgashaan. Hambalyana waa idin diraynaa, waanu idinka rajaynayna dhaqso uga howlgeli doontaan. Fariinta saddexaad, waxaan dul istaagi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu dhagax dhigay madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaana uu yimi ra-iisul wasaare Khayre. Wixii lagaga hadlayey labadaas safar madaxweynaha waxay ahayn waddada Puntland. Waddadaas ayaa sanadka waxay u tahay priority-ga labaad marka laga tago waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Iyagana waxaan rajaynayaa inaan dhaqso jawaabtooda u heli doono, sidaasaan rajaynaya. Fariinta afraad, waxaan leeyahay shacabka reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan gobollada ay marto, gobollada Bari, Gardafo iyo Karkaar iyo 12-ka degmo ee waddada ay saameynta ku leedahay, shacabkooda inay u diyaar garoobaan inay waddadaasi waqti aan dheerayn balaami doonto, inay naf iyo maalba la garab istaagaan, inay soo dhoweeyaan, inay u saciyaan, u socdaan, inay meel kasta oo adduunka ah oo danta waddadaasi ku jirto inay furanto ay u tagaan, qurba joogtu ka qayb qaataan, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, ururada ay u sameeyaan bandhigyo waaweyn, isu soo baxyo waaweyn oo waddada lagu taageerayo. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad loo wada istaago guud ahaan Puntland. Waxaan rajaynaynaa in la midayo muruqa iyo maalka reer Puntland, sidaynu waddada Ceel Daahir hadda ugu midaysannahay in loo midayo mashruuca labaad oo kaasa iyo mashaariicda kale oo Puntland haddeer u qorshaysan. Waxaan rajaynayaa in aynu la jaan qaadno Puntlandta cusub, inaynu la jaan qaadno nidaamka cusub. Iyadaynu ku guulaysanaynaa, midnimaynu ku guulaysanaynaa, waddadaasina waa furmaysaa biidnillaahi kariim. Gobollada Puntland waa la soconnaa, 9 gobol weeye. Sagaalka gobol, gobolna waa gobollo Soomaaliya la jaan qaadi karo standarda, halka gobollada kalena ay yihiin maanta ay marayaan. Waxaa ugu muhiimsan in mashaariicda waddanka la wada gaarsiiyo, Puntland loo cadaalad sameeyo, Puntland aysan ahayn maanta wixii ka dambeeya 20 sano kadib inay noqoto waa ayaan darro hal laf haysata iyo hal ag joogta. Arrintaa waxaan ka rajaynaynaa madaxda cusub inay wax badan ka bedeli doonaan, dhulka baahida badani ka jidhona ay gaari doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.